Mas-uuliyiinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka ee gobolka Sanaag ayaa iskuulka sare ee Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo ka daafuray barnaamijka Baraarug, kaasoo loogu talagalay in daayarta lagaga wacyigeliyo cudurka HIV AIDSka iyo siyaabaha lagu kala qaado. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDSka gobolka Sanaag, Nimco Cali Saleebaan, oo si faahfaahsanna uga warbixisay ulajeedada komishankan loo aasaasay iyo barnaamijkan ay maanta ka daahfureen iskuulka sare ee Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo.
Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin wadnaa wacyigelin ku saabsan barnaamijka Baraaruga. Wacyigelintaasay soo qabanqaabiyeen Komishanka Xakamaynta Aidiska. Xakamaynta Aidiska waxaa la yidhahdaa SOLNAC. SOLNAC waxaa loo soo gaabiyey Somaliland National AIDS Commission. Komishanka xakamaynta aidisku wuxuu u aasaasan yahay in ay sameeyaan siyaasadda istaraatiijiyad ku horumarisan siyaasadda qaranka iyo la tacaalidda xanuunka HIV-ga. Waxaa kaloo uu aasaasan yahay taakulaynta, talabixinta, wacyigelinta dadka la nool xanuunka HIV-ga. Waxaa kaloo uu aasaasan yahay komishankan xakamaynta aidiska ama SOLNAC in la fidiyo kor u qaadidda fariimaha iyo wacyigelinta xanuunka HIV-ga. Intaa haddaynu kaga nimaadno waxyaabaha uu aasaasan yahay komishanka HIV-gu. HIV-ga waxa weeye xanuun adduunka oo dhan ka jira oo loo yaqaano virus. Viruskaasi waxa uu stage leeyahay, stageka u dambeeya ama marxaladda u dambeysa ayuu u gudbaa AIDS.
Maadaama aad tihiin ardaydii bulshadana qayb ka tihiin, waxaanu idinla wadaagaynaa wacyigelin xog ku saabsan HIV AIDS iyo wuxuu yahay. Laakiin marka stage 1-ka uu qofku gaadho oo AIDSku stage 1 marayo, waxaa lagu arkayaa qofkaa in ay bararaan lymph nodeska, qanjidhada lymph nodeska inay bararaan, weliba kuwa congenitalka, qanjinadan kilkilooyinka, kuwaas inay barar sameeyaan. Sidoo kale waxaynu ku daraynaa joojinta faquuqa. Qofkii waxaad aragtay qof AIDS qaba in laga cararo, la yidhahdo hebel, ama arday iskuul dhiganaya oo ama waalidkiisaaba qaba, in la yidhaahdo waalidkiisa xanuunkaa qaba oo iskuulkiiba uu u iman kari waayo oo lagu takooro.
Xanuunkan HIV AIDSka waxaa la isugu gudbiyaa galmada, adigoo la galmooda qof xanuunkii qaba, HIV AIDS qof qaba adigoo galmo la sameeya ayaa la isugu gudbiyaa. Waxaa kaloo la isugu gudbiyaa iyadoo lagugu shubo dhiig aan lagaa baadhin ama dhiig aan lagaa hubin caafimaadkiisa, taana waa la isugu gudbiyaa. Waxaa kaloo la isugu gudbiyaa hooyadu markay uurka leedahay ilmaha waa u gudbisaa, haddaanay goob caafimaad joogin waa u gudbisaa. Sidoo kale haddaanay goob caafimaad ku umilin way u gudbisaa. Sidoo kale markay samaynayso breast feedingka hooyadu ilmaha way u gudbisaa. Markay nuujinayso naaska hooyadu ilmaha way u gudbisaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka sare ee Xaaji Aadan Secondary ee magaalada Ceerigaabo, Cadami Jaamac Aadan, oo halkaasina ardayda kula sii dardaarmay.
Noo dhammaatay wacyigelintii, waynu qaadanay. Waxa weeye waxaynu ku soo gebagabeynaynaa in waxa weeye waxaa laydiin sheegay aad ku dhaqantaan oo aad matalan iska ilaalisaan, insha Allah. Ilaahay baa ilaaliya waxaa xanuunkaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.